Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay xilligii aad daawan jirteen war wixii Soomaalida aanu idinkaga haynay, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Cismaana. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga hirgelinayo degmada Waaberiye gobolkani Banaadir. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen ajandahoodii 33aad oo uu qeyb ka yahay xeerka baananka ku shaqeeya qaabka ribada ah ee ka jira Somaliland iyo culimada Somaliland oo kasoo horjeesatay. Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay codkooda kalsoonida ay siiyeen golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay. Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen qaabka ay u maamuleen 150,000 oo doolarka Mareykanka oo ay ka heleen dowlada federaalk Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska ee gobolkani Banaadir iyo taliska ciidanka nabadgelyada ayaa waxa ay digniin ka soo saareen gawaadhida taarika la-aanta ay isticmaala jidadka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinkuga haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa.